Kale la yimaado wax dibaaq la yidhaah baa jirtay oo dadka waa la qori jiray joogo oo dhan oo dadkii maqlay kitaabkan dhegaystay, hadhowna nuskhada ama ayaa meel ka mida lagu qori jiray. Taasaa lagu ogaan jiray ruuxani riwaaye inuu leeyahay kitaabkan iyo samaac inuu leeyahay iyo waqtigii uu maqlay iyo umuuraha laguba ogaanayay. Marka dadka dibaaqda qoraya dee kutubta mustalaxay culimmadu taa kagaba hadlaan ama samaaca qoraya, dee kolley ruux lagu kalsoon yahay oo aamini inuu qoro weeyaane. Arrin baa saarnayd oo haddii dadka ay dee ayaama uu kaba maqan yahay way sheegayeen oo kale. Bal umuuraha la yaab kale kolkol raggii cinaayada badnaa sida Ibnu Salaax markii sunanta Bayhaqi laga maqlayay majaalistii badnayd ee majlis kastaba waa la tirinaya dadka jooga ayaa kolkol maxaa la odhanayay? Hebel iyo hebel way sheekaysanayeen markii casharku socday, hebel waa luloonayo kale. Ilaa imakaday qorantay waa qarniga hadda waa Ibnu Salaax waqtigiisii, waa kitaabka mujalada qaar taa la leeyahay waa wuu luloonaya hebel oo kale, waa deetan waa naqsi riwaayadiisa ku sugan oo ijaaso u baahan. Hebel iyo hebel way sheekaysanayeen, hebel waxbuu qoranayo waxa kaluu ku jeeday. Waana eeg hadda taas maantana ilaa imakada nushadan tii hore dee Hindiya lagu madbaceeyey ee waxa weeye sunanta Bayhaqi mujalladka sideedaad dee way raacsantahay samaaci oo dhan oo wixiiba laga maqlay Ibnu Salaax markii laga maqlayay. Haddaba markaa waxaan leenahay, iyadoo leenahay dariiqaasoo imika inoo xidhiidhay wuxuu leeyahay fawt, wax dhaafay buu leeyahay. Culimmaduna taasoo ujeeddadu meelaha fawtka inta kale oo dhan kitaabka dee akhbaranaa Muslim ama xadahanaa buu yidhaahaa, laakiin halkaasoo kale intaa dhaaftay akhbaranaa ama xadahanaa ma yidhaaho, ee waxa weeyaanuun waa can Musliminun buu yidhaaha. Marka riwaayadiisa maxay noqon ama ijaazay noqonaysaa loo ijaaseeyey intaas ama wijaado uu dee qiraa'kii waa sheekhiisii uu laasimaya uu helay oo uu taa kuba wariyay noqonaysaa. Marka in badan oo raggii kitaabta ama dee barnaamijyadii wixii faaristii asbaabda qorayba ahaa iyo ruwaadda ijaazaadkoodii iyo musnidiinta tasmiicaadkoodii in badan oo ka mida umuuraha waa umuure ay ka qaafil noqdeen oon la caddayn. Amaakinta fawdkuna waa saddex meelood baa la yidhaah. Meesha ugu horeysa wuxuu ka bilaabmaa xadiidka 1301, waa kitaabulxaj dhexdii. Koleyna markaan inta duruqda marka la tirinayo dariiqa 188aad buu noqon, waxaana ku dhammaadaa 1342. Waa axaadiis afartameeye ah weeye ama 41 xadiisa ayaa dhaafsan. Halkaasoo kale iyada nuskhooyinkan ilaa maanta aan hayno way caddahay, laakiin ruuxu haddaanu arrintan la socon ishkaal baa ku imanaya. Hataa aan garanayaaba wakhtiyadii xagaagii horteedu in dabad layga soo weydiiyo kale waaba halkan bay ahayd, yaa hadalkan leh in laysoo yidhi oo kale. Marka maxaa meesha ku sugan bidaayada fowdka? Waana kitaabulxaj e waana xadiidka 1301, laakiin 138 raqamkan abu kitaabka kutubta u goonida tarqiibka Maxamed Fuad Cabdulbaaqi, akhbarana Abu Isxaaq Ibrahim bni Moxamed ibni Sufyaan can Muslim ibn Alxajaaj. Saasaa bilowga ku sugan xadiidkaas, oo halkii dee arrintu ay ahayd un Muslim hadalka iska watay ee uu sheekhadiisa ka bilaabaya xadahanaa fulan, baa halkaa waxaa ku sugan xadiidkaa raqamkiisa tilmaamay cibaaradaasaa ku sugan akhbarana Abu Isxaaq. Marka Abu Isxaaqani waa ninkan aan leenahay Muslim buu kitaabka ka wariyey, 308dii dhintay, Muslim buu ka warinaya. Halkaasoo kale xadahanaa mu odhane, can Muslim ibn Alxajaaj baa taala, can Muslim, sababtu ama ijaazay ahayd oo maqalkiisaan jirin. Waana halkan leeya su-aal baa la weydiiyo akhbaranaadan yaa yidhi, oo dee ninka yidhi waa ninkii kasii dambeeyey Axmed Abu Axmed Aljuluudi, ninkaas baa leh hadalkan oo dee sharaxiina kuma sugna kolkol iyadoo taa ay idaaxiyeen Abu Axmed Aljuluudi baa leh akhbaranaadan. Laakiin in dabcadan uu taxqiiqeeda ama tarqiibkeeda leeyahay Fuad Cabdulbaaqi, Maxamed Fuad Cabdulbaaqi ee Saxiixa Muslim oo kale, iyada halkaa wuxuu ku caddeeyaa akhbaranaada cidda lihi ee dee inta badan sharaxdii baan iyada aan ay kuwa sugnayn inuu Abu Axmed Aljuluud yahay. Taasi iyada waa mida way caddo, ishkaal ma jiro. Meesha labaad ee iyadana sheekha dhaaftay waa xadiidka 1627, waa kitaabul wasaaya, xadiidkaas buu ka bilaabmayaa 1649 xadiidka raqamkiisu yahayna waa ku joogsanayaa. Tanna waa iyadu axaadiis aan badnayne, laakiin waa majlis ama samaaciisa dhaafay. Laakiin arrinta jirtaa waxa weeye nuskhooyinkan hayno oo dhan ee madbuuca maanta Halkan hore waa tan aan nidhi akhbarana Abu Isxaaq can Muslim baa ku sugan, halkaa ishaara kuma sugna, ishaara ina ishaara kuma sugna, sidii kitaabka kale ayuunbay uba taallaa. Maxamed Fuaad Cabdilbaaqina iyadoo nuskhadiisa dee tarqiimka waatee shuhurowday, iyadana muu ishaarin, laakiin waxay culimmada dee Ibnu Salaax iyo a'imadii soo naqliyeen nuskhooyinkii kitaabkaee farta ahaa oo dee iyo Ibnu Salaax suu idhaa nuskhooyinkii kitaabkaee farta ahaa asalkii Abu Axmed Aljuluudi lagaba qaatay iyo xaafid kale uu magacaabo Abu Caamir Alcabdari la odhanayeyba waxaa ku sugnayd dee bilowga iyo dhammaadkiiyo taas baa ku sugnaayo caddayn bay ahaydba. Oo waxaa marka halkaa dambe la joogo soo laamaysay Ibraahim oo iyaga nuskhooyinkooda leyna nuskhooyinku intan imika laynoogu madbaceeye may hayne ilaa sanadkii dambaa kuba sugnaaye isagoo xadahanaa Muslim le. Meesha saddexaad xadiidka 1841 bay ka bilaabmaysaa, waa halka ugu badan. 1931na tarqiimka hadda waa ka dheer baan u jeedaaye kitaabka min awali ila aakhiri kitaabka la tarqiiyey ku dhammaanaysaayo waa inta ugu badan. Marka nuskhooyinkan madbuuc ee maanta la hayana bidaayat alfawt way caddahay oo waxaa ku sugan xadahanaa Ibraahimu can Muslimin xadathanii Zuhayr ibnu Xarbin. Eeg, xadahanaa Ibraahimu can Muslimin, Muslimna isaa kitaabna meelaha kale sheekhiisu buu ka bilaamayay, cibaaradana la socota halkaa xadahanaa Ibraahimu can Muslimin. Marka waxaan leeyahay ruuxii dee kitaabka daalacanaya ama aqrisanaye meelihii kale uun isagoo Muslim sheekhiisii ka bilaabaya xadathanii Zuhayr ibnu Xarbin uun le arkaya saan arki doono. Dee Zuhayrna waa ninka labaad ee axaadiida 1200 iyo ziyaadu kaba wariyay kitaabka dhexdiisa, si habeenkii dhaweed soo sheegne, ayaa wuxuu arkayaa iyadoo in sanadkiiba laga sii horeeyo oo haddii xadathanii Zuhayr meelaha kaliga ka bilaabmi jirtay xadahanaa Ibraahim can Muslimin xadathanii Zuhayr. Sababtuna waxa weeye waa fawdkiisii oo waxa weeyaanuun in halkaasuu can Muslim buu yidhi, halkuu meelaha kale xadathana yidhi. Bal Maxamed Fuaad Cabdilbaaqi nuskhadiisa bilowga iyo dhammaadka halka hore ayuu ku sheegaa. Taasi waa tambiiha hore. Kolley Imaam Nawawi iyo Ibnu Salaax iyo aimadaasna shuraaxdooda muqadimaadkooda arrintan iyo way ku caddeeyaan oo dee umuurahan waaba iyagan ka soo naqlinaya raqamkan xadiidka cusub un baaban kuba kordhiye la tarqiimiye. Taasi waa tambiih. Oo bal waxaan leenahay umuurahaasi waa umuuro dee ruuxii dee qira'a sadxiya aqrisanaya waxaan uma baraarugsanaa, laakiin ruuxii qiraa'aad taani ama kitaabkii ishkaal ku keeni kara ee waxa ay tahay iyo umuuraheeduna waa taan sheegay. Arrinka labaad oo isaguna muhimi waxa weeye Abu Isxaaq Ibraahim ibn Maxamed ibnu Sufyaan ziyaadaad buu kitaabka ku leeyihi, macnaa umuuro aan Muslim odhan, aan Muslim xaggiisa ahayn ama sanad aan kii Muslim ahayn uu meela raaciye ayaa jirta. Waana iska maha kitaabkan ee kutub badan baa ziyaadaadkaas ruwaaddii iyaga sheekhadii ka wariyey ay ku dareen oy leeyihin. Musnadka Imaam Axmed baa inankiisa Cabdullahi ibnu Axmed ziyaadaad uu leeyahay, walow dee culimmadu ay kala soocaan, iyo Qadiic Abubakr Alqadiici oo nin ka sii dambeeya ziyaadaad uu leeyahay baa xataa kitaabkii la socda imikadan la madbacaysan. Ibnu Maaja oo kale nin Abulxasan Alqadaan ama Ibnu Qadaan oo kale oo raawigiisii ahaa ziyaadaad uu leeyahay jirto. Xataa qolooyinkii Maxamed Fuaad Cabdilbaaqiya markay kitaabka madbaceeyeen iyo Mustafa Alacdami labadood nusqo oo kale dee hagaag ugumay baraarujin oo cibaaradoodu waxaad moodaysaa inay ruuxii inagoo kale ah ay moodsiinaysaa hadalkan uu Abulxasan leeyahay oo tilmiidkii si wuxuu leeyahayba Ibnu Maaja oo Abulxasankana sheekhu iyo cibaaradii noqonaysaa ziyaadaadkaasoo hagaag baanay u dabdiseen ama aan si fiican loo soocin. Ibnu Maajahna kitaabkiisa ku sugan tahay. Bal haddaba in ziyaadaadkaasna inta badan waxay ula yimaadaan marka sheekhan ay ka warinayeen baa xadiidka sanadkiisa ku wariyey, iyagaa waxay yeesheen sanad kale oo sheekhay kula siman yihiin, oo halkay markii hore dee iyagu talaamiiddii sheekha ahaayeenee sheekhan wax ka warinayeen sanadka ay sheekha ka bilaabayeen ayay sheekhyo kaloo sheekhii laba siman ama kaba sarreeyo sheekhadiisii la siman bay la kulmeenoo markaasay sanadkoodii uu halkan caali noqday ama ay la sinaadeen. Taas muujinteed waa ta u badan oo kale. Siyaadaadka uu leeyahay markaad muqadimada iska saarno meel keliya oo halkay noogu horeyn doonto insha Allah waa 13 ziyaado oo kitaabka ku sugan. Kolleyna amhilun baan ka soo qaadanayaa iyadoo dee meel ay tahay fawaaidda. Markaa kolley fawaaidadna way leeyihiin ziyaadaadkaasi oo midii waa isnaadkii oo sarraynaya oo ninkii markii hore sheekhu Muslim u sheekh ahaaye sanadkiisa Muslim uu ku jiray ayaa Muslim la sinaanaya oo xaggii sanadkii bay ku sinaanayaan. Hadiyo goorna waatay inta badan raggaa siyaadaad kale ay u cinaayoodaan.
Waxaa kaloo kolkol ku sugan sanadkii Muslim oo ruux mubhami ama aan magaciisa la sheegnin ku jiro uu sanadkiisa labaad uu raaciyey oo ka daba keenay ruuxii oo magacaabani uu kuba sugan yahay. Kolkol raawi aan xifdigiisu adkayn oo sanadka kuba sugan oo Muslim kaba wariya ama sanadkiisa dhexdiisa kuba sugan ayaa nin kale ayaabuu urur markaa isagiina ka warinaya, kaba sii heer sarreeyo, xadiidkiibaa saa kuba xoogoobaya. Bal amhilada haddaan saddex mithaal baan soo qaadon, saddexduba fawaa'id gaara leh. Xadiidka 1474 Muslim waxaa cibaaradiisu ahayd: xadathana Abu Kuraybin Moxamed ibn Alcalaa'i wa Haaruun ibnu Cabdillaahi qaala xadathana Abu Usaamata can Hishaamin can abihi can Caaishata qaalat kana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yuxibu alxalwa walcasal. Waa kitaabu nikaax dhexdii, xadiidkuna aad waxoogaa buu dheer yahay ee waa intii hore oo rasuulka Ilaahay xalwadda iyo malabka waa jeclaayo. Arrin mar ay dumarkiisu dee ay waxyaala yidhaahanayso ay malaba haweeney agteed uu kaba cabi jiray ay dee ka fogeeyaan, dee waa hinaasahoodii iyabaa xadiidka qisadiisu kuba sugnayd. Aag Muslim markuu intaa dhameeyey xadiidkii ayaa waxaa kitaabka nuskhooyinka Muslim inoola socda: qaala Abu Isxaaq Ibraahimu xadathana Alxasan bnu Bishrin xadathana Abu Usaamata bihada sawaan. Cibaaradaasaa la socota markuu xadiidka dhammaado. Abu Isxaaqan meesha yimina waa ninkii raawiga Muslim ahaa. Dee marka hore xadiidka Muslim buu ka warinayey, Muslimna waa kaa Abu Kurayb iyo raggaa ka wariyey, Abu Usaamana labaa u dhaxaynayay marka hore, laakiin muxuu helay dariiq kale oo nin Xasan ibnu Bashir laydhaa uu wax ka maqlay, kaasna uu Abu Usaame ka maqlo, Muslim buu la sinaaday oo dee halkii uu Muslim iyo Abu Usaame laba nin uu dhexeeya ayaa isaga iyo Abu Usaamena nin baa u dhexeeyo, Muslim baa meeshii ka baxay. Caalimnimadaas buu ula yimi. Marka arrinkan in umuuraha la ogaadaana kolley aad iyo aad bay muhim u tahay oo gees in ziyaadaadkan kol axaadiidta sixadeeda in intan ziyaadada ee kitaabkii aan ka mid ahayn ee raawigani ku soo daray dee shardigii kitaabka maaha, oo imika ziyaadaadka Abu Isxaaq la yimaadaa hadduu laba yimaado inta badan waa asaaniide, shardigii Muslim aynu lahayn dee waa kitaabka marka la eego kutubta axaadiidta ka labaad ee Bukhaari dabadii shardigii ma yeelanayso xaggii sixadii axaadiida hadday barhkood ziyaado xadiis meesha jiro. Ruwaadan isaga la gaarka ah ee ruwaaddii Muslim ahayn ee sheekhan gaarkaa uu yeeshay isaguna xaggii lalahaa waa rijaalu saxiixoo hiqanimadii taasoo kale tii ma yeelanayso. Kolkol baa markaa waxaa dhici kartana in loo maleeyo in raawigan ziyaadaadkan eeg intan ziyaadada uu kaba wariyey inuu rijaashii kitaabka kaba mid yahay oo qaladkaas yimaado. Maalan waxaa dhacay Imaam Abu Mascuud Dimashqi la yidhaaho oo kutubtan adraafta la yidhaho mid ka mid oo adraafta dee Muslim iyo saxiixa iyo Abu markaa kuwaa leh ayaa xadiidka naftiisa markii uu sheegay ee uu soo naqliyey daraftiisii ayaa muxuu yidhaahaa: ana Musliman rawaahu can Abi Kuraybin wa Haaruun bni Cabdillaahi walxasan ibni Bishrin halaathatu can Abi Usama. Eeg, waa ninkan aan leenahay Abu Isxaaq ba ka wariyeyna wuxuu ku soo daray, waa dee waham ka dhacay, wuxuu ku soo daray sheekhadii Muslim oo wuxuu yihi xadiidkan Muslim wuxuu ka wariyey Abu Kurayb iyo Haaruun ibni Cabdillaahi iyo Xasan ibnu Bashir, saddexdooda wada jira Abu Usaame ka wariyey. Xaafid ibnu Xajar baa tarjamada Xasan ibnu Bashir ee Tahdiibu Tahdiib wuxuu ku yidhaa usuushii dee saxiixa sida ku sugan waa Abu Kurayb iyo Haaruun ibnu Cabdillaahi unbuu wax kaba wariyey. Ama iyadayn ninkan Xasan ibnu Bashiri waa Ibraahim ibnu Maxamed ibnu Sufyaan nin uu la yimo oo uu xadiidka isaga dabadii kaba yimi dabadii wariyey oo ziyaadaadka uu kitaabka ku leeyo yar kaba mid ah. Marka arrinka muxuu noqday? Nin aan rijaashii Muslimba kaba mid ahayn, laakiin kitaabkii waa ku sugan yahay, rijaashiina ka mid maaha, ruwaadiisii ka mid maaha, ina ninkan kale uu sheekhiisa yahay, Muslimna xataa laguma darin dadku wax kaba wariyay, Nasaa-i unbaa wax kaba wariyey, ayuu u qaatay imaamkaasi inuu sheekhii Muslim yahay oo deetuu kusoo daro. Marka waxaan leenahay waa markaan umuuraha loo baraarugin qaladada dhici kara. Bal taasi iyadu waa mido, waa mithaal. Mithaal labaad, Muslim wuxuu yidhaahaa xadiidkan adigu kolley ku sugan baa dee imaaro xadiid kuma sugan 1731 raqamkiisu yahay: waxadaanii Xajaaj bnu Shaaciri qaala xadaanii Cabdusamad bn Cabdilwaarith qaala xadaanaa Shucbatu qaala xadaanii Calqamatu bnu Marthad ana Sulaymaan ibni Buraydata xadaahu can abihi qaala. Waa xadiidkii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh marka uu diro amiir ama sariyo waa u yeedhi jir oo markaasuu u dardaarmi jiray, dardaarankiisuna kitaabka Muslim buu inooguma sugnaa. Haddaba xadiidkaa dabadii maxaa dhacay?
Xadaanaa Ibraahimu, waana weliba meel yar naadiratanna, xadaanaa Ibraahimu qaala xadaanaa Moxamed bn Cabdilwahaab Alfaraa can Alxuseyn bn Lwaliid can Shucbata bihada. Cibaaradaasaa dhacday. Ibraahim baa noo warramay. Dee ruuxii aan meeshan u baraarugsadayna hadal Muslimun buu moodayaa, nin Muslim u sheekhay inuu Ibraahim la yidhaah uu jiro, sheekha sheekhiisa Moxamed ibnu Cabdilwahaab Alfaraa yahay, dabadeedna Xuseen ibnu Waliid taasuu moodaya. Arrinkuna taa maahay, Ibraahimkani waa ninkii kitaabka warinayay, waa ziyaade uu isagu leeyahay, waa Ibraahim ibnu Moxamed ibnu Sufyaan. Moxamed ibnu Cabdilwahaabka naftiisa asxaabtii wuxuu kaba mid ahaa Muslim, iyo Muslim wax kama wariyo isaguna, oo imika halkan Xuseen ibnu Waliid markaa sanadkii unbaa yar caali noqday oo dee dariiq kale ayuu kuba wariyey. Marka bal tan oo kale haddii aan dee waxa weeyaan umuurahan aan la dabdin oon la kala soocin, waxaa dhici karta inay ka dhalato ruux ardaya ama xerowgii ninka ah in loo qaataba sheekhiisii inuu yahay, sheekhiina in loo qaato tilmiid. Oo sanoo kale eg, marka uu ruuxu u qaato hadal Muslim inuu yahay, xadaanaa Ibraahim oo raawigiisii ahaa ayuu u qaadanaya sheekhii Muslim inuu yahay. Marka Muslimna muxuu noqonayaa? Tilmiidkii Ibraahim. Bal way dhacday oo kitaab Almusnad Aljaamic la yidhaha, dee maanta madbacaysan, mujaladaad waxoogaa ku madbacaysan, qolooyinkii iminka soo taxqiijiyey ayaa maxay maalan ay dhaceen markay xadiidkan soo dhigteen ayaa maxay yidhaaheen, ama xadiidkan dee iyagu way takhriijinayeenun, akhrajahu Muslimun qaala xadaanaa Ibraahimu qaala xadaanaa Moxamed ibn Cabdilwahaab Alfara. Saasay yidhahdeen. Muslim baa xadiidka soo saarayoo wuxuu yidhi xadaanaa Ibraahim. Ibraahimna waa ninka shaqa kuma laha, raawigiisii ziyaadadan buu leeyahy, waa in xadiidka raacsan oo kale. Marka sheekhii Muslim baa xerow noqday, xerowgiisina sheekhiisuu noqday, oo waxyaalaha kaba yimaad. Taasi waa mithaal kale, waa umuuro koley dee aan loo baraarugsay markaan kitaabka madkhal ugaba dhigayno ay tahay idinkuna dee kitaabkii bal dee wixii in lala socdo, umuuruhu maaha dee wax sahlanun cilmigii. Ka saddexaad waa mithaalka saddexaad aan ku gaabsanaya. Muslim baa markaa Ibraahim ibnu Moxamed kan eeg waxa ku sugan baan leenahay halkan xadathana Ibrahim, meelaha kale oo dhan qaala Ibraahimu baa taalay, halkan xadathana Ibraahimu baa taalay. Noocan ahoo ninka lihi xadathana Ibraahimna waa ninka Moxamed ibnu Ciisa Aljuluudi Abu Axmed ee Ibnu Sufyaan ka sii warinaya cibaaradan leh. Waxa uu taxdiid caddeeyana meelaha kale qaala Ibraahim buu yidhahay, halkan baa jirta. Mithaalka saddexaad een qaybtan kaga gaabsanaya waxa weeye, Muslim baa intuu xadiidkii latatabicanna sanana aladiina min qablikum shibran bishibrin buu horta sanad ku wariyey. Sanad labaad buu wariyo, markaasaa muxuu yidhi waxadahanaahu ciddatun min asxaabina. Eeg, waa Muslim bay ku sugan tahay, waa sanadka waxaa xadiidka noogu warramay dad tiroobay oo asxaabteenna kaba mida, laakiin muu magacaabino, magaci ma jiro ciddatu. Marka maxay noqon de markan wa mubhamun maa fiihi raawi lam yusam, bayquuniyadii mubham waxaa la yidhaha raawi aan la magacaabin kuku sugan yahay, waa mubham, ruuxi ma magacowna. Muxuu yidhi marka xadahanaahu ciddatu min asxaabina can Saciid bni Abi Maryam akhbarana Abu Ghasaan wa huwa Moxamed ibni Mudarif can Zayd bni Aslam bihada isnaadi naxwa. Eeg, waa faa'iidada ay ziyaadadu leedahay. Muxuu yidhi halkan oo kale kitaabka dhacay? Qaala Abu Isxaaq Ibrahim bnu Muxamed xadathana Muxamed ibnu Yaxya qaala xadathana ibnu Abi Maryam qaala xadathana Abu Ghasaan. Ibraahimka muxuu helay? Raggan uu ibhaamiye kuwa ka mid ah ayuu isagii uu kaba maqlay, waa inoo caddeeyeybo ibhaam Muslim ku sugnaa ayaa meesha ka baxayba, oo wuxuu sheegay Moxamed ibnu Yaxya Duhli waa imaam weyn oo Bukhaari iyo Muslim ba ay la kulmeen, laakiin arrimo dhex maray aanay de iyagu Muslim isagu kama warin kitaabkiisa wax Bukhaari, laakiin magaciisa ayuu qariyaaye. Waa adigu bal waxa weeyaan se kale, laakiin axaadiis buu kama wariyaa, laakiin magacuu ku tasarufaa, waa nooc tadliis isnaadeed. Ayaa muxuu yidhi xadathana Moxamed ibnu Yaxya qaala xadathana ibnu Abi Maryam, oo halkii Muslim ka yidhi xadahanaahu ciddat min asxaabina can Saciid bni Abi Maryam ayaa ziyaadada ku sugan Abu Isxaaq leeyahay xadahanaa Moxamed ibnu Yaxya, waa ciddadii mid ka mida, ama xadahanaa ibnu Abi Maryam. Markaa faa'iidaaban helay ah ibhaamkii sanadka Muslim ku sugnaa oo meesha kaba baxay, ziyaadadana ay ka saarteen, laakiin dee waa in ziyaadada loo garto. Bal taasi iyaduna waa arrin kaleo waxaan idhi ziyaadaadka caynkaasi waa 13 ziyaado, dee waana wax la dabdin karayo taasoo dee walow dee yar xusulkeedu waanu yar sahlanayn. Anna imika saddexaan soo qaatay, waayo kitaabkii waxaan doonaya kitaabka hore iska bilaabmay. Arrinta saddexaad ee tambiiha ah ee ku tacalluqsan sheekhan, Taasi ziyaadaad bay helo. Ziyaadaadku qaaliban eeg wuxuu la imanayaa sanad kaloonkii Muslim ahaynuu ku warinayo wax. Sheekhiina meel dhexay iskaga soo dhacayaan, ama sheekha sheekhiisiibaabuu sheekha naftiisiibaabuu kula kulmaya, ama in ka dambayso sanadkiisa caali noqonaya. Meel keliya 13-ka ka mida way simayn, inta kale sanadku mid buu kan uu isagu ku warinaya ka caalisan kii Muslim. Laakiin waxaa kaluu leeyahay tacliiqaad. Tacliiqaadku wuxuu sanad ku warinaya maaha, waa xadiidkii wax ayuunbuu waxyaalo ama faa'iido kolley fawaa'id leh ayuu raacinayaa. Iyadu tacliiqaadku ma badno, ilaa lix meelood iyabay kitaabka dhaceen. Kolkol qalad dhacay sanadkan ayuu ku saxayaaba, kolkol macno xadiidku leeyahay ayuu ku idaaxinayaa. Bal taas haddaan soo qaatoon iyadana mithaal ka soo qaato, Muslim baa wuxuu wariyey xadiidkii Ibnu Mascuud ee waa Ibnu Mascuud inooga warramay rasuulkii Ilaahay oo Kacbada agteeda ku tukanayo, Abujahl iyo niman kaleoo asxaabtiisa meel ay fadhiyaan. Maalintaasna ama shalay oo kalena neefkeela la qalay inay yidhaaheen waryaa urkujirtiiyo calooshiiya soo qaadayo duldhigayo, nin intuu tegey oo wa Cuqbat bnu Abi Mucayd uu rasuulka duldhigay. Bal xadiidkaas waxaana xadiidkaa ku sugnaa rasuulka Ilaahay dee Ibnu Mascuud waa ku dhici waayey oo dee iyagu kaba baqdee. Mar dambaa Faadimo iyo inta loo sheegay timi, markaasay ka dulqaaday iyadu Faadimo. Rasuulku markuu toosay ayuu habaaray nimankii. Waxaa xadiidka kuba sugnaa allahuma calayka biabi Jahl bni Hishaamin, waa rag toddoboo meesha fadhiyey, wa Cutbata bni Rabiica. Bal waxaa dhacay markaas Muslim walwaliid bni Cuqbata, taas baa walow riwaayo dambe uu dee saxanba ay jirto, ta horaan u jeedaaye, Walwaliid ibni Cuqbata baa dhacay. Toddobadiina adigu nin mooye, dee intii kale magacyadooda la sheegay, Bederna waa lagu wada laayay. Halkaa maxaa dhacay? Qaala Abu Isxaaqa alwaliid bnu Cuqbata ghaladun fi hada alxadiid. Eeg, waa ziyaado, waa waham ama qalad sheekha Muslim ama cid ka dambayse kaba dhacday buu ku saxay. Ziyaadaduna isagaa leh, laakiin faa'iidadaasaa ku suganoo wuxuu leeyahay alwaliid ibnu Cuqba. Waliid ibnu Cuqba waana ay Cuthmaanna xaggooya ka walaalahay, markaa waaba yaraa kolley. Sawaabku markaa muxuu noqonayaa in la yidhaha Alwaliid ibnu Cutba waa ninkii dee Beder lagu dilay, waxa weeyaan Cali uu u baxay markii mubaarasadii isagii aabihii adeerkiina ay socdeen. Bal markaa kaas buu noqon Waliid ibnu Cutba. Eeg, markaa maxay dhacday? Abu Isxaaq baa faa'iidada noola yimi oo qaala Abu Isxaaqa ku sugan. Abu Isxaaq haddabana waa Ibraahim uun ibnu Moxamed ibnu Sufyaan. Alwaliid ibnu Cuqbata qaladun fi hada alxadiid. Xadiidkana waa xadiidka 1794 raqamkiisu yahay Muslim. Xadiid kalea jiro oo Abu Hurayra oo rasuulkii Ilaahay yidhi, dee sanadkii Muslim waan iska gooye, waladii nafsu Muxamadin biyadii laya'tiyana cala axadikum yowmun walaa yaraanii uma an yaraanii axabu ilayhi min ahli wa maalih macahum. Waana cibaaro aad moodo yar raqbadeeda iyo tarkiibkeedu yar uu adag yahay. Maxaa halkaa dhacay? Qaala Abu Isxaaqa almacnaa fiihi cindii laan yaraanii macahum axabu ilayhi min ahli wa maalih wa huwa cindii muqadamu wa muakhar. Xadiidkii buu macneeyey, yar cibaaradiisoo ay ku yar sugnayd baa xayuu sheegay oo wuxuu leeyahay xadiidkan taqdiim iyo taakhiir baa jira, isagaana weeye waa ziyaade uu leeyaho. Tani waa tacliiq imaka sanad iyo maaha, sanad uu leeyana ma sheegayo, xadiidkiibay ku tacalluq waana macnayn. Bal waxa dhacay iyadna xadiidkaas waanigaa raqamkiisa sheegay. Xadiid kale oo isaguna Abu Hurayra, xadiidkii macruufka xataa riyaadkee kuma sugnaa, ida qaala arajulu halaka annaasu fahuwa ahlakuhum. Hadduu ninku yidhaaho dadku way halaagsameen, isagaa ugu halaag badan. Halkaasoo kale maxaa dhacay markuu Muslim sanadkiisii xadiidkaa ku wariyey? Qaala Abu Isxaaqa laa adri ahlakahum binasbi aw ahlakuhum birafci. Wuxuu dee isaga ma garanayo maka halkan xadiidka ahlakahumtan inay dee ay tahay ficil maadi oo la aqriyayo fahuwa ahlakahum, iyo in la rafcinayo la daminayo dee afcalu tafdiil ay toy tahay fahuwa ahlakuhum, ma kala garanayo buuhi. Oo dee ujeeddadu labadii waa ixtimaalaysa, ma ahlakuhum ba ma ahlakahum ba, hadalkiisii weeye. Bal waxaan leeyahay ziyaadaadkaasna way jiraan, ma badna, waa lix iyo saddex, waa taa aan sheegayba, iyaduna way jiraanoo dee ruuxuna markaa waxyaalahan haddaan u ogeyn, dee wixii kitaabka Muslim ku suganba Muslim baa yidhi weeye, ama Muslim iyo cid ka horreysay bay noqonaysaa. Arrintaasna way jirtaayo, bal waa faa'iido Ay tahay inaan u baraarugno. Dee waxaana ay tahay ciddii kitaabka aqriyaysa ama diraasaynaysa kolley waxyaalaha inay macrifo u leedahay si ay dadka ugu faa'iideyn karto. Laakiin hadday noqoto uun taas layska qaato un kitaabkii, dee kolley qaladkiisa iyo wixiisa ayaa badnaanaya. Nuqdada kale imika halkan isaga sheegaynaana waxa weeyaan waa taraajimta kitaabkan Muslim. Tarjamadu marka la eego istilaaxa muxadisiinta waa dee tarjamaynu nidhaa, cunwaan baa la yidhahdo, waa baabkan markay ama axaadiis ay keenayaan, axaadiistii isku mawduuc ahayd cibaaradan ay ka horraysiiyaan ee tilmaamaysa waxan ay ku saabsan yahay axaadiisu, taas baa dee tarjamo lagu magacaabaa. In oo baabkan in waxa weeyaan axaadiistii baab iyadu tana tarjamay noqon, nusuustan oo waxa weeyaan baabkii ama almutarjamu bih bay ka cabiraan, nusuustan ama axaadiida la soo aroorinayaana taas bay noqon almutarjamu lahu bay yidhaahaan. Dee mutarjimkuna waa ninkii cibaarada la yimi. Ibnu Salax baana wuxuu yidhaha: walaysat itarjamatu maqsuusatan bitafsiiri lugatin ukhra. Dee sida tarjamo iyo turjumaaniyo la yidhaaho, tarjamadu luqada carabeed markaan eegno kuma gooni ah, ku khaas maaha in laba luqa laysku fasiro. Ee waqad adlaquu calaa qowlihim baabu kada wa kada isma tarjamati, qowlkoodan baabu kada wa kada ay odhanayaan bay isma tarjama ku idlaaqeen. Sababtuna waa likownihi yucabiru cama yudkaru bacdahu, waayo baabkii ama cibaaradani waxay cabiraysaa, way wax ka tilmaamaysaa ama sheegaysaa waxa dabadii la sheegayo. Bal waxaan leenahay haddaba horta taraajimtu si guud waxa ay tahay meelaha dadka iyagu culimada waaweyn ee muxadisiin iyo a'immada ah aaraadoodii iyo ijtihaadaadkoodii iyo fiqigooda uu kaba muuqdo, taas bay tahay. Oo tarjamadu waxay ka dhigan tahay wixii axaadiidan laga faa'iidaysanayo. Dee wuxuu leeyahay xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa arrinka caynkaa iyo caynkaasaan kaba qaadanaynaa. Weliba dee kolley isku ahamiye maha taraajimtan kutubta ku aragnaaye, xagga marka la eego ahamiyadeeduna way kala tagsanaanaysaa, iyadoo ay taasi tahay xagga ihtimaamka ninkan mu'alifka uu ihtimaamay tarjamada iyo cinaayada uu jaanibkaa u leeyahay ama aqoonta axaadiidta fiqigeeda ay u leeyihiin si ay u kala tagsan yihiin ama u kala sarreeyaan, ayay taraajimtuna kolley tayadeeda iyo waxa ay inoo tilmaamaysaa ku kala tagsanaanayaan. Saa daraaddeed baabay dee qimada ugu sarraysa taraajimta Bukhaari ay dhacday, ay yidhaaheen ma fiqhu Bukhaariyi fii taraajimi, oo iyadoo la dhiganayo un xadiidkan wixii laga qaadanayo cunwaan u soo dhigtay. Bal taasi waa si guude. Haddaba markaa waxa weeye ta ay tahayna inay ogaataan taraajimtan maanta Saxiixa Muslim ku sugan ee kutubtan madbuuca ama sharaxa noqoto ama mutuune ku sugan, hadday tahay kitaab kitaabka ugu horeeyo, Kitaabuliimaan, Kitaabu Salaad, kitaabkaa guud, nuskhooyinkii qadiimkaaba way ku sugnayd oo waaba la odhan kara waa Muslim. Laakiin taraajimtan oo dhammi Muslim maaha taraajimtiisi. Muslim Allah ka raalli adee kitaabkiisa waa tartiibiyey oo abwaab buu ku tartiibsan yahay, waana kitaab mubawabo oo dee abwaabtii way isdaba socotaa. Laakiin sheekhu taraajim uu dhigtay se Bukhaari u dhigtay ama Abi Daawuud iyo raggaasi ay u dhigteen oo uu dhigtay may jirin. Barhkood baa yidhaa wuxuu diidayay in kitaabku xajmigiisu bato, kuwa qaarkood dee waa waxa dhici karta inuu doonayo in xadiidkaa sirfiga un inuu soo arooriyo. Kitaabku waa tartiibsan yahay, waa baabaysan yahay, laakiin waxaan uga jeednaa waa canaawiintan taalla. Waa hadalka uu Ibnu Salax yidhaahana kaasi. Imaam Nawawi baa deeta wuxuu raaciyaa hadalkiisaas jamaaco a'immada ka midi taraajimtiia ama abwaabtooda iyagaa tarjamooyinkan uba yeelay, laakiin taraajimta ay u yeeleen barhkood kuwa fiican oo u munaasiba axaadiidaas bay ahayd, kuwa qaarkoodna dee meel mid kuwa dee marka la eego fiican may ahaynoo ama macnaha axaadiisu keensiya tarjamada waxaan lagu sheegay baaba kala dee kala duwan ama kala gaaban ama kolkol alfaada lagaba cabiray ayaan toosnaynba. Ee markaa wuxuu dhahay imaamkaasi, aniga insha Allahu tacaala waxaan ku dadaali doonaa inaan bal cibaaraad u laayiqa axaadiista meelaheeda aan kaba cabiro. Waxaana jirta jamaaco dadka Muslim sharxay ah, maaha Nawawi uune, inay iyagu dejiyeen kutubtan iyo abwaabtan ama taraajimteeda, laakiin taraajimta shuhrowday waxa weeye taraajimtaasoo kale oo dhan ka dhex shuhrowday Imaam Nawawi taraajimtiisii.
Iyadaa shuhrowday oo nuskhooyinkan madbuucana badankooda tala socotaa waa taas. Waxaabad moodo loo qaatay inay kitaabkii ka mid tahay ama Muslim dejiyey, bal taas bay tahay. Oo haddaba waxaan leenahay taraajimtan inta badan shuhrowday ee la ydhaha dee wixii taraajimana tii ugu taya fiicnayd bay ahayd, waa taraajimta Nawowi, iyadaana shuhrowday, iyadaana taraajimtaasi ay tahay. Ee Muslim sida kitaabka ha baabeeyo oo abwaab ha ku socotee, taraajim iyo canaawin abwaabu u dhigtay may jirin. Suyuudi baa wuxuu leeyahay kitaab la yidhaha Adiibaaj, macnaha Muslim buu sharxay se uu shanta kale ama 60 kitaabba shanta kaleba u wada sharxay. Intoodii badnaydna waxaan filaya in la wada madbaceeyey kutubtiisaas, waana dee sharaxya, laakiin tacliiq aan odhan karno oon hadalkoodu badnayn, oo sida dee sharaxan imika Ibnu Maaja la socday iyo ka Nasaa-i la socday, waatan aragnayba dabacaadkii. Sharaxan imika Muslimna waa la madbaceeyey oo Abu Isxaaq Alxuweyni uu taxqiijiyey Adiibaaj oo kale. Sharaxiisa uu Bukhaari ku leeyayna tawshiixisna waa la madbaceeyey oo kale. Kana Diibaaj muqadimadiisa wuxuu ku yidhaahaa waxaa culimmadan taraajimta Muslim u yeeshay ee raggaa ka dambeeyey dee Nawowi iyo amhaashiisii, waxaa laga yaabaa inay u jeedeen uun ciddii kitaabka daalacanaysiya, bal macnaha inay u soo dhoweeyaan ciddii taas oo kale. Laakiin wuxuu yidhaha isaga waxa roonay dee kol haddii sheekhuba saa uu ku talagalo usan u dejiyey in layskaba daayo. Oo wuxuu yidhahaa nuskhooyinkii qadiimkaa saasaad ugu arkaysaa iyadoon wax abwaababa lahayn. Calaa kulli xaalin, Imaam Nawowi taraajimtiisii weeye tan shuhrowday ee looba qaatay, aad moodaba inay kitaabkiiba asalkiisii kaba mid tahay, iyadaa shuhrowday. Waxaana jira in sheekhan raximah llahu tacala isna haatan waa dhintay, Alraxiiq Almakhtuum loo dee sanad low intii kitaabku inoo socday ama aakhirkii raxiiqa ayaabu dhintay, Safiyuraxmaan Almubaarkafuri. Kitaab buu leeyahay Muslim sharaxiisa ah, dee kolley sharax weyn oo ballaadhan maaha, laakiin waa tacliiq iyo kolley dhowr mujalladna imika lagu madbace oo dee makaatibtan electronigana ruuxii si alwaqfiya iyo waa ku jiraaba, waa laga helayaa. Wuxuu ku magacaabay, waana dee kolley iska qaybowday taa shuurowday ay tee loo qaatayba in asalkii kitaab ka mid tahay, iyaduba nadar waa meelo qaarkood nadar kama madhna, oo wuxuu sheegaa fakathiiru minha laa yudaabiqu alxadiida tamaama almudaabaqa. Imanka taa waxba kama sheegayo, hadalkiisa ma tacliiqinayo kitaabka marka la gudagalo, bal taasi inay umuurahaasi sidaa ay tahay taraajimta iyo inay waxyaalo dee iyadna ka badbadin tahay ama naqdi un ay tahay, taasay kuma muuqan doontahay. Wuxuu yidhaha in badan oo taraajimta ka midi xadiidkan ay tarjamada u tahay tamaam almudaabaqa ma waafaqsana. Oo wuxuu isagu yidhaaho siduu yidhaaho, bal waxay waafaqsantahayba alfuqahaa ashaaficiya waxyaalihii ay ku fatwoodeen. Oo kolkol waxa dhacda buu yidhaho, rubama buu kaba cabiray inuu masaladii ula yimaado ama dee tarjamada quyuud iyo shuruud aan xadiidkan ku jirin, xadiidka uu soo dhiganayo, laakiin dee quyuuddaas iyo shuruuddaasi ay madhab kaba timi baloosuu yidhaha. Hadalkiisu intaa waa ka dheer yahay, laakiin inuumaan kaba soo qaatay. Waxaan leenahayna taas kitaabka ayaa dee yar eegi doona, walow amhilo waxa weeyaan sheekhan isna Itoobiyaanka Maxamed Cali Aadam iyo mithaaliya uu soo yar qaatay markuu tarjamada ka hadlayay, isagoo Mashhuur Xasan ka soo qaadanaya iyo uu jiro dee baab adigu kolley salaad dhexdeeda ah, oo dee waa mithaal koobanoo dee kolleyna camal bashar weeyo, naqsi lagama waayo, lagama waayayo in aballahu yasixa de ilaa kitaabu kitaab bashar dejiyo. Kolley waxaana kuma sugnayn kitaabkii Muslim baaba naqdi kuba imanaya, axaadiis Bukhaari buu kuba yimi, iska daa dee keyrkeedo. Markaa taasi ruuxu wax la fogeysta ma aha, laakiin waxaan leeyahay in heerkaa ma gaadhsantay mise ma gaadhsana, taasi waa kale. Bal markaa kale khulaasadii kalaamkuna waxa weeye taasnaan doonaya inay ogaataan taraajimtan abwaabta baabu kada baabu kada baabu kada maaha Bukhaari isagaa dejistay, waa taa wareerisayba dadkee marka la eego meelo qaarkood iyo fahamkeeda yidhaaheen fiqhulbukhaariyi fii taraajim ay yidhaahaanba kutubtii kitaabkiisa miisada ay leedahay ay markay tilmaamayaan miisaadkiisa ay kuma soo daraan dee taasoo kale oo dee isaguna dee usluubyo kala duwan oo usoo dhigto. Iminkana ay madbuuc yihiinba Ibnu Naasirudiin iyo qolooyin ka dambeeyey iyo kutub ay ku ururiyeen uun iyagoo kaga hadlayaan tarjamada Bukhaari un, wax kale laba iyo baabanaya waa tarjamada uun iyo sharaxeed iyo ka hadalkeed. Walo dee barhkood kaa Ibnu Naasirudiin haw in ma Ibnu Naasirudiin baan ujeeda, waxa weeyaan Ibnu Munayir baan ujeedaa, Ibnu Munayir dee kitaabkiisu ha ugu weynaadeen, laakiin isba dee dhowr boqol oo tarjamo uu yahay oo kolley qaybo dhami ay maqan yihiin. Bal taasi laakiin arrinkaasna waa arrin ay tahay deetan nagu baraarujinayno kitaabka hordhaciisa horteed. In waxaa in Kolley kitaabkii dee hadalkiisii waa badan yahay, qaybo dhammina way harsan yihiin oo iyadna muhiim ahaa axaadiistii lagu naqdiyey iyo bal maxay tahay ruwaadan iyadna kalaam ku yimi oo kale, khidmadii adeegii loo khidmeeyey kitaabka sida shuraaxdiisi iyo dee kutubta kale iyo bal taasoo dhan waa dee jawaanib iyadna aad u muhima oo kolley aan caawa ii suurtagelayno, dee waqtigii baaba dhowdhowe. Waxaan fiqrada ugu dambaysa kaba dhigayaa imaka taa kale insha Allahu tacaala kolley dersiga waan iska bilaabi doonaaye, dee kolley hordhaciisii waan waxoogaa umuuraha kaba taaban doonaa iyo sanadkii aan sheegay, dabadeedna insha Allah habeenka sabtu dee caawa inoogu dambaynayse haddii aan la idhaahay wixii ka dambeeya muqadimada inta ka yar gaadhsiin karno dee malaa inaheeda ugu horreeyo maan ka dhigayna. Kolley umuurahaasna waan u baahan oo kama tegayne. Waa kitaabkan dee kolley jawaanib kala duwan baan ka soo hadalay. Waa taa mansiladiisii iyo makaanadiisii uu cilmigan ama sunnaha uu ku lahaa iyo martabadu gaadhsiin aan soo sheegnay. Ee waxa ay tahay haddaba waxyaalo khasaa'isa, umuuro ay Bukhaari iyo Muslim wadaagsadaan oo ka dhexeeyaa way jiraan, ay kaga mid tahay dee labada kitaabe asaxalkutub inay yihiin iyo xagga umuuro kala duwan. Laakiin haddana mid kastaa dee wax isaga u gaara oo lagu tirinayo khaasadiisii inuu yahay, khasaa'istiisii inuu yahay ama miise uu leeyahay baa jirta. Bal umuuraha kitaabku leeyahay ayaan midhan ka taabanaynaa si aan u ogaano kitaabka ahamiyadiisa iyo qiimihiisa. Waxaa khasaa'istiisa ka mida iyadoo umuuro wadaagsanayaan oo umuuraha aynaan kaba hadlahayn, waxyaalaha uu dee saxiixa Bukhaariba uu gaar ahaan kaga duwayaan doonaynaa. Labadii saxiix baan iska muqaaranaynaynaaye xagga sixada ma aha oo taase waa xaggan in marka la eego usluubkan iyo sancada iyo farsamo jaanibkii fanniga ahaa. Jamcu duruq alxadiidi fi makaanin waaxidin qaaliban waa miisaadka Muslim ama khasaa'istiisa. Xadiidkani dee riwaayo keliya sanad keliya ma laha, axaadiidtee qariibi waa jirtaa mid keliya leh, laakiin axaadiis baa asaaniid badan iyo sheeg badani ay wariyeen, duruq badan baa kitaabkii ugu sugan uu leeyahay Muslim. Markaa maxaa miisadiisu ay tahay? Xadiidka markuu dhigto wixii duruq iyo asaaniid uu lahaa ayuu meel keliya isugu keenaa oo halkaa uu xadiidka ku soo arooriyey ah in markaa ayuu isugu keenaa. Waa qaaliban, waayo way kitaabkaba ku sugantahay axaadiis dee soo noqnoqotaa way ku sugantahay, duruqaan meel kale uu ku sheegaa way ku sugantahay, laakiin waa inta badan baan leenahay. Taasna markaa maxay fudaydinaysaa? Ruuxii doonaya xadiid inuu Muslim ka helo xadiid uu kala soo baxo ayay u sahlaysaa, u fudaydinaysaa, halka Bukhaari dariiqba meel uu ku soo arooriyo xadiidkan uu googoynayo daraaddeed ee kolkol ay ku adkaanaysaba xadiidkii oo dhan inuu sidiisii hore ugu helo. In badanna ay dhacdo meelo aan madaanteed iyo meelihii ruuxu marka hore ka filayeyba aan ahayn. Taasi waa midoo waa arrin uu leeyahay, laakiin waxyaalo dee sida Maxamed Fuaad Cabdilbaaqi markuu faharisa u sameeyey muuqatay iyaduba aan dee taa ka baxsani way jirtaa. Arrinta kale ee kitaabka miisaadka ama khasaa'istiisa ka mida waa cinaayatuhu bitamyiizi bayna xadathana wa akhbarana fi riwaayatih wa taqyiidi dalika can mashaayikhi. Iyada ciddii ka dambaysayba waa arrin kaloo aad iyo aad ugu ihtimaamoon arki doono. Xadahanaa fulaan iyo akhbaranaa fulaan buu aad u kala soocaa, waa kala saaraa markay noqoto isaga sheekhyadiisa, markay noqoto iyaga alfaadahoodii uu kaba maqlay iyagu yidhaaheen, aad buu u kala soocaa. Marka kolleyna dee laba madhabood baa jiray, bal kuwii ugu mashhuursanaa aan eegno xaggaa riwaayada markay noqoto, ama horta laba dariiqa aan eegno oo duruqdii naqliga ahayd. Labada ugu horreeya, ta koowaad iyo ta labaad ee duruqdan taxamulku midi waa sheekhii oo carabkiisa wax laga maqlo, sidaa aniga hadalkayga u maqlaysaan dadkuna ay dhegaysanayaan. Taas assamaac min lafdi Sheekh baa la yidhaha, waa dariiqa koowaad ama wejka koowaad, nooca koowaad. Ka ku soo xiga waa alqiraa'atu cala Sheekh. Sheekhu waa aamusanya, sida dee bilaad kala duwan dabeecadooda kutubtaba ay tahay aqrintooda, sheekhu waa aamusan yahay, kitaabkii waa lagu dul aqriyaya, axad dalabadii kamida aqriyaya, isaga waa dhegaysanaya, kolkola tacliiqiyo khada iyo ha joojiyo ee waa lagu dul aqriyaya. Taasna alqiraa'atu cala Sheekh baa la yidhaha. Marka madhabta Muslim waxay ahayd, waana culimadii reer mashriq sida Shaafici adiyo dee adigu bal Shaaficiye culimo aad u badan, waana tii marka dambe cinda almuxadisiin mashhuurka ku noqotay. Ee waxaa madhabtiisu ahayd in la kala saaro labada haddaba xadahanaa iyo akhbaranaayo, xadathanaana loo isticmaalo wixii sheekha carabkiisa laga maqlay, akhbaranaana loo isticmaalo wixii sheekha lagu dul aqriyey, taa la kala duwo.
Xadahanaa waa wixii sheekha laga maqlay in loo isticmaalo, waana se markii dambe istilaaxa ama culimada xadiidka ay isaga bateen, waana mashaariqada toodii. Akhbaranaana loo isticmaalo wixii sheekha lagu dul aqriyey. Bukhaari oo kale kolley madhabtii Maalik iyo keyrkiina weeye, dee Maalikna naadir bay ahaydba kitaab in laga maqlo oo dadku way ku dul aqriyayeenuun, oo waxa weeyaan dee taasi way yaraydba. Marka Bukhaari iyo rag la midana iyaga ama sheekha in ha laga maqlo ama ha lagu dul aqriye waa isku mid, oo xadahanaa akhbaranaa labada waa la isticmaali karaa isaga, taas ayadoo ma kala farqiyaan markaas. Haddaba markaa Muslim muxuu ahaa? Isagu taasuu ilaalinayay, ha noqoto sheekhadiisa wixii uga maqliya si uu isagu dee uga naqliyey iyo iyaga lafdigoodiiba. Bal haddaan amhiladu aad bay u badnaano waan arki doonaaye midhar ka soo qaato meelaha ugu horreeya kown baabka dee aliimaan billahi min afdal alacmaal. Waxaa cibaaradiisi ahayd xadathana Moxamed ibnu Raaficin wacabd bnu Xumaydin qaala Cabdun akhbaranaa wa qaala bnu Raaficin xadathana Cabdurazaq. Macnaa laba sheekh buu xadiidka ka wada maqlay, labadooduba Cabdurazaaq bay ka wada maqleen, laakiin maxaa mid wuxuu uga maqlay isagoo yidhi akhbaranaa, midna xadahanaa. Muu isagu banaysan oo isagu ma banaysan inuu dee midkood ku kaaftoomo sidaa dee Bukhaari iyo kolkole dee ay iska yeelaan. Ee muxuu yidhi? Waa ilaalinta uu ilaalinayey, oo muxuu yidhi labadoodii horta isaguu ka wada maqlay, isaguu maqlayo xadahanaa buu isticmaalo, lafdigoodu ka wada maqlay. Iyagaa kala dunaa xadahanaa Moxamed ibnu Raafic Cabdi bnu Xumaydin, markaasaa muxuu yidhi qaala Cabdun akhbaranaa wa qaala bnu Raaficin xadahanaa Cabdurazaaq. Waa taas, waa cinaayadiisii. Arrin kaloo isaga khasaa'istiisa ka mida uu kaga soocan yahayba kitaabka Bukhaari, hadduu xadiid jamaaco ka wada wariyo sheekhadiisiya, maalan sad oo kale labuu ka wada wariyey ama saddex ama afar ayuu sheekhyadiisii ka midoo xadiid keliya ka wada wariyey, marka dambena dee alfaadahoodiina waxbay ku kala dunaayeen, sidaasuu kuma daayo ee ciddii lafdiga xadiidka lahayd ayuu qaaliban sheegaa. Oo markaa siduu ku sheegayaa muxuu noqon? Waaba isagoo yidhaa xadahanaa fulanu wa fulaan wallafdu lifulaan, ama cibaaro kale oo hab kaluu isticmaalaayo xadahanaa fulanu wa fulaanun qaala fulaanun xadahanaa, labadoodiiba mid goor ula soo baxaya. Markuu qaala fulaan xadahanaa yidhaa, markii horena laba ama saddex ay horreysay, macnuu kanaa lafdigale weeye uu gaar u magacaabay. Mithaal haddaan markaa taas weeye. Ama Bukhaari oo kale hadduu saasoo kale isugu geeyo, sida Xaafid Ibnu Xajar meelo mujalladka koobaada ku yidhaa, weliba wuxuu sheegaa inuu dee markuu tatabucay umuuraha u fiirsaday dabagalay arrintu ay saa tahay, walow dee kolley malaa waxyaale la heli karo in waa siduu sheekhu kaba cabira, wuxuu ka cabira waqad dahara bilistiqraa'i min saniici albukhaariyi annahu ida awrada, waa meelo tayamum ka mida oo mujalladka koobaadun, ida awrada alxadiida can gayri waaxidin faina allafda yakuna lilakhiiri. Oo wuxuu leeyahay markaan tatabuceen eegay Bukhaari in badan aan dabagaleen tatabucay riwaayaadkiisii, hadduu jamaaco uu xadiidkii ka wada wariyo can gayri waaxidin, lafdiga uu soo naqlinaya ninka ugu dambaysiiyo. Hadduu xadaanaa fulan wa fulan yidhaaho, lafdiga ka ugu dambeeyaa leh lafdiga xadiidka. Dee isagu waa markuu riwaayaadkoodiiba u fiirsaday u wada tatabucay, waa dhici kartaa markoo dee in waxyaalo aan lafdigu mid kale yeesho la helo, laakiin waa sheekhu ka cabir Bukhaari waa taas. Laakiin Muslim waa magacaabayaayo ciddii lafdigu lahayd ayuu sheegaya, oo wuxuu odhanayaaba waa lafdi lifulaan, ama wuxuu odhanayaa qaala fulaanun, raggii buu mid gaaro la soo baxayaayo kaa uu gooni u magacaabay marka dambe ayaa kii lafdiga lahaa xadaanaa, kuwii kale uu ka aamusay. Taasna waa arrin uu leeya u cinaayoodo u ihtimaamo. Kolleyna waxaad markaa kitaabkii Bukhaari haddaynaan eegin cibaarada xaafid noo soo naqliyey, kolkol ciddii lafdiga lahayd inaynaan garan baa larkaa. Bukhaarina saan soo sheegnay kolkol lafdiga dee macne waa ku warinayaba xadiidka, waa ku tasarufaya. Muslim se alfaaduu ilaalinayay. Arrin kaloo kitaabka Muslim ku badan waxa weeye oo isaga khaasiyadiisa aan odhan karno kathratu taxwiili fi lasaniid, waa ixaalada ama taxwiilka isagoo sanad aan weli dhammayn matnigiisii ama sanadkiiba aan wada dhammayn buu ka guuraya, mid kale u guuraya, mid kale u guuraya. Taas baa aad iyo aad ugu badan. Marka guuritaankaasna muxuu isticmaalaa? Xa buu isticmaalaa, oo kolkol baad arkaysaa isagoon weli matnigii gaadhin inuu shan goor wareego, kolba sanadkii joojiyo xa yidhaaho, sanad kaleu ku noqonaya, xa buu odhanaya, sanad kaleu noqonayaayo. Marka taasi aad bay kitaabka ugu badan tahay, oo dee kolley waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Muslim Bukhaari kolkol waa isticmaalaa, oo bal maalan waa markaa sababta isaga taa keenaysana waxa weeye Axaadiistii mawduuc keliya wada lahayd duruqdeedii buu isu wada keenaya. Bukhaari se midba meel buu ka ridaya, midba meel buu geynaya, markaa baahidiisa taa uu qabaa yaraanaysa marmar mooye. Ama Muslim duruqdii markuu meel isugu wada keeno taxwiilkaa badan buu u baahanaya. Bukhaari se way jirtaa meela ay dhacdee, way ku yar tahay. Arrin kaloo iyadana bal markaa jirta oo miisadiisa la odhanaya, waxa ku yar isaga markaan Bukhaari u eegno mucallaqaadka waxaan la yidhaha ama tacliiq. Tacliiq wuxuu ka dhigan yahay dee kutubtan waxay u dejisan yihiin axaadiid musnada, iyagoo sheekhyadoodii sheegay xadaanaa fulan ilaa rasuulka Ilaahay gaadhsiiyey. Axaadiidaas baa musnad la yidhaha, rasuulka Ilaahay la gaadhsiinaya, taas baa mawduuca labada kitaabba horta ah. Laakiin maxaa Bukhaari ku badan? Axaadiis badan oo sanadkoodii aanu dhammaynayn, dhexa ka bilaabo ama kolkol ha wada gooyo, taasoo mucallaqaad la yidhahdo. Kollay dee axkaamteedna kutubta musalaxa, khaasatan markay Bukhaari noqoto, axaadiidaasi dee 1000 iyo dheeraad bay gaari kartaa, walow meelo kale inuu ku xidhiidhiyey, intaanu xidhiidhin meelna aanu ku xidhiidhin kitaabkiisa ka mid ee 160 bay noqonaysaa. Xaafid Ibnu Xajarna dee kolley malaa dee nin uga khibro badan Bukhaariba ma jirino. Barhkood baa yidhaaha haddii la yidhaha xataa isaga kitaab Bukhaari kitaabkiisa ka yaqaanay dee may fogaateene. Cinaayadii badnayd ee kitaabka u lahaa waxaa ka mid ah axaadiida mucallaqaadka ee Bukhaari inuu wada dabagalay, tatabucay, wada xidhiidhiyey oo kale. Marka kutubda yaryar malaa kuwa uu ku soo gaagaabiyey waa leeyahay fasal dhan oo muqadimadan Hadyusaari kaba midana axaadiida isagoo sanadka sheegayn ciddii xidhiisuu sheega, laakiin kitaab kale oo xayaatadii sheekhadiisoo wada nool oo ay uma baahdeen uu dejiyey oo Taqliiqu Tacliiq la yidhaaho, oo markii la taxqiijiyey mujalad faris adigu laysu geeyo dee shan mujalad ku madbacaysan, waa taxqiiq aada u fiican. Kaasna waa leeyahay mucallaqaadka Bukhaari un mooye wax kalaba aan ahayn. Haddaba Bukhaari markay halkaasi ku badan tahay, Muslim aad iyo aad bay u yar tahay oo dhowr iyo toban bay culimmadu soo naqliyaan, weliba barhkood dee wax laga ridridi karo taase. Laakiin bal haddaan taasi inoo suurto gasho umuulaan yar tilmaami doonaaye. Iminka miisadaan sheegaya isagana way ku yartay, axaadiida uu tacliiqinaya way ku yar tahay, waaba midhar yar, 14 haddii laba laga turay ilaa 12 iyobay soo naqliyaan Ibnu Salaax iyo Nawawi iyo ragga qaarkood. Bal marka waa axaadiis yar, barhkoodna meelo kale uun kitaabkiisa ka mida xidhiidhiyey. Kitaab xadiis aanu xidhiidhin kitaabkiisa aan kuba xidhiidhin lamalaa mid keliyaabay sheegaanba oo meelo tayamumkiya kuba sugan. Bal aad bay ugu yartahay, Bukhaari se way kuba badan tahay. Arrinka kale iyaduna miisadiisii waxa weeye waa gaabsashada uu ku gaabmo. Wuxuu ku gaabsadaa inta badan baan leeyahay, waayo kolley waxbaa jira, inta badan wuxuu ku gaabsadaa axaadiida musnadka, oo sidaa daraaddeed kitaabkiisa aad buu u yaraystay inuu soo naqliyo aqwaashii saxaabada iyo taabiciintii, iyo halka Bukhaari taraajimta bilowgeedu ku soo naqlinaya aqwaalaha kolkol dee malaa nooc tarjiixiya istisnaasa u soo qaato aqwaashoodii. Marka way kuma badantahay saxaaba iyo taabiciin iyo taasba masaashoodii iyo hadalladoodii dee waxyaalaha fataawahoodii, laakiin aad bay ugu yartoo culimada qaar baaba dee sheegta kol haddii uu muqadimada dhaafo inuu xadiid musnada mooye wax kale aanu soo aroorin. Laakiin taasi ma jirto, oo walow aanay dee san Bukhaari uu gaar u saaray ee uu isagoo dee kolkol maalan iska sidiisa uu soo naqliyo toos u soo naqlinaya aanay jirin, haddana axaadiis aan yarayn ayaa kolkol hadallo ama saxaabi leeya ama cid kale leedoo raacdaa jiraan. Xaafid Ibnu Xajarna kitaab buu leeyahay la yidhaaho waa madbuuc, Alwuquuf cala Almawquuf, oo ilaa 190 xadiis oo ama dee mawquuf ama maqduuca oo Muslim ku sugan oo kitaabka dhexdiisa ayuu soo naqlay inta badanna, laakiin waa xadiis unbaa wax raacay iyo hadal yar raacay, wuxuu dee san Bukhaari toos u warinayay u soo naqlinayay may ahayn. Walow dabcadan haya anigu nin baa taxqiijiyey, wax kaloo lagu kordhiya ma jirta aan maqlay. Dabca kitaabka labaad oo leedo gabadhay ama haweeney ay taxqiijisay oo kale, oo malaa kitaabkana ay Muslim dib jardi ugu wada samaysay 50meeye meelood oo kalena inay iyadna soo saartay ay la yidhaaho dee, laakiin maan aragkaasi kan anugu hayo se. Bal waxaan leenahay wax way jiraan oo hadallo saxaabo iyo taabiciin sida dee dadka kutubta qaarkood aan ku aragna ama la sheegto inaanu bacda almuqadima wax kalaba jirin, waxyaale way jiraan. Kolkolla in hadal uu toos u soo naqliyey sida meelo salaad ka mida, athar Yaxya bn Abi Kathiir, waa nin taabicia, laa yustadaacu alcilmu biraaxati ljism, cilmi lama barto lama karo. Dee ninkii islahow adoo raaxaysanaya, adoo iska dee raaxaysanayaad cilmi meel ka gaadhaysaa, taasi ma jirto oo cilmi laguma gaadho raaxo jismi. Waa hadal uu salaad dhexdeed ama hadalka mawaaqida iyo awqaadda.
Dhexdeed toos buu soo naqliyaa, meelo saas way jirta ee barhkood baa yidhaha, lakiin waxaan leenahay Xaafid Ibnu Xajar markuu taa maqlay uu tatabucay dee imaamkaasi, kitaabkana waa la madbaceeyey, waaban haya ilaa 190-meeyo, laakiin inta badan axaadiisun wax raacay weeye, waa hadal axaadiis raacay, wax dee toosuusan u soo naqliyay mahayno. Bal taasna waa miise kale oo uu leeyahay taasoo kale. Ee kolley marka la eego xaggii manhajiyadiisii oo kale tan khasaa'is iyada kitaabka dhexdiisaan kuma daysanaynaayo, bal meelihii ee jawaanibo way badan tahay, waxana waxyaala waxay la tahay kitaabkii baan idin dhigaya, hortiina soo dhigaya, bal suuro guud saa kitaabkii ugu yeelataan. Waxyaala dhowra inoo dhiman axaadiisan mucalaqaadkiiyo tiradooda oo kale, oo dee kitaab madbuuc oo qayimin oo jiro oo Ibnulcadaar la yidhaha, maha tilmiidkiisa nin ka horreeye, dee qurar markaas oo markaa kala sheegi doono. Waxyaalahan kale ruwaadan iyadna kalaam kuba yime kitaabka ku sugan iyo axaadiisan la naqdiya, bal tiradood iyo waxyaalaha ay tiyo umuurad taa kuba tacalluqsan, ciddii kitaabkan kaba shaqaysay sharaxyadiisa, bal si aan wax uga ogaano wixii dee madbuucaya waxaan kaba heli karayno, taasoo iyadna aad aynu uguba baahannahay. Iyo bal ugu dambayn dee sanadkaygii aan sheegayay, bal taasina dee waa wax imaka insha Allahu tacaala habeen kale ayaan waxaan ka gaadhsiin karno, iyo haddaan kitaabkana waxaan ka bilaabi karno inoo noqon doontaa. Wallahu subxaana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, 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 subxaanaka allahuma.